Guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay soo saareen jadwalka kuraastii ugu dambeysay ee doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxay shaaciyeen kuraastii ugu dambeysay oo ay doorashooyinkooda qabanayaan dhowaan. Ilaa iyo 7 kursi oo deegaan doorashadu tahay magaalada Baydhabo ayay guddigu soo saareen. Kuraastan toddobada ah ee guddiga doorashooyinku ay shaaciyeen ayaa waxay kala yihiin Hoob 181, Hoob 204, Hoob 197, Hoob 179, Hoob 172, Hoob 164 iyo Hoob 47. Waa jadwalkii ugu dambeeyey ee xubnaha baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka ee kasoo galaya dhanka iyo Koonfur Galbeed, oo toddobadii kursi ee ugu dambeysay lasoo saaray. Guud ahaan xubnaha golaha shacabka ee ka imaanaya dhanka iyo Koonfur Galbeed waxay gaarayaan 69 xildhibaan. Waxaa la doortay ilaa iyo iminka 62 xildhibaan, toddobadii harsaneedna jadwalkoodii ayaa soo baxay. Dhammaystirka habraaca jadwalkan iyo qabashada doorashooyinkooda ilaa iyo toddobadan kursi ayaa haddii ay suuro gasho waxay muujinaysaa in Koonfur Galbeed ay noqonayaan maamul goboleedkii ugu horreeyey ee ka faraxasha amaba soo gabagabeeya doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka ka hor muddadii lagu ballamay ee 15-ka bisha Maarso. Inta badan xildhibaanada golaha shacabka ayaa lasoo doortay, waxaana golaha wadatashiga qaranka dhowaan ay sheegeen in 15-ka bishan Maarso oo iminka lagu dhow yahay inay soo gabagabeynayaan doorashooyinka golaha shacabka, islamarkaana xubno koobani ay harsan yihiin, inkastoo marka la eego khilaafka ka taagan Garbahareyna uu sababi kara baa laleeyahay in muddadii golahu ay qabsadeen dib looga dhaco. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.